Somalilander baana nacalla aabihiin ku yaal. Ma kuwa yagaa la barinaya? Ma kuwa yagaa lagu barinaya? Kuwa reer agaraa ku baxsan waaya Laascaanoode? Ma kuwa aanu dhalay Hargeysa u dhashaa lagu barinaya iyo Burco?
Baa la yihahdaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay, gabadha qayaadeed ragga mishimay waa waxaa weeye Farduus Xasan Saalax.
Buhodlay, dhegeyso, eeg, dhegeyso raggii wakaas, eeg, dhegeysta, bal dhegeysta idinku, ba hadda dhegeysta.
Waxaa dadka wada istaagayaa haddeer caawa now beriyaba wada meyda haddaad ugu soo kici weydid hooyaday baa xiraa.
Hooyada ayaa sarkaankaa tahay, was caruurteeda waxba ma yeeli kartid. Hooyada iyo adigaa la wasaya iyo aabahaaga dhigyacabka ee walaalka dilay. Khaniis yahow, khaniis ku dhalay.
Haddaan haddeer waayahay, haddeer haddaan xabad afka kala istaagi waayo hooyaday baa xiraa.
Car u tag caruurteeda.
Masay balaa u hiilisa masay.
Car, codkaaguna waa record garaysan yahay. Thank you.
Reerkoodii labadii hablood ee raggii kufsaday reerkoodii, ilaa hadday naf waayaan inayro yidhahdeen reerkoodana way kufsan, tanna meel kama jirte, wuxuuba waa isla Dhulbahantee. Isla raggii kufsaday hablaha yar inan ay isku reer yihiin ba haddana maanta waxaa laga dhigay waa looga aaray, inan yaroo kalaa la kufsada.
Dhulbahantow, dowladan firdhiyaha fadhiidka ah ee kufsiga wadata ee gabdhihii reer magaalada maalin mid la kufsanayo, Firdhiyow, awow macaan, meesha ka soo bax, odayga dhammaaday baa tahay. Haddaadan kufsigan aadan waxba ka qaban karin iyo dowladaadan fadhiidka ah ee cuuryaanka ah, meeshaa iskaga kacdo. Habeen hore gabadh yar baa sideed nin kufsata. Ninkii kufsaday ee gaariga watay ee moobilkiisii gaariga ka cararay waa ninkan.
Kusoo dhawaada wadanka dulmiga iyo jahliga iyo qabiilka iyo doqoniimada. Gabadha yar 14 sano bay jirtaa. Waxaa tacadi lagu geystay dhulkeedii hooyo.
Salaamullahi calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawaday, habeenay maalinkay ku tahay adyad baan ku salaamayaa. Falkii ka dhacay magaalada Laascaanood maalinkii shalay toole ahayd, saaxiibayaal, bal waatan iyadoo warbixin buuxday naga siinaysaa gabadhii sideedan nin lagu kubsaday ee shalay toole ka dhacday magaalada Laascaanood. Saaxiibayaal, intaan muuqaalka kusii dayn, shalqalaga subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsii, bal la daawo.
Yagaa lagu barinaya? Kuwa reer agaraa ku baxsan waaya Laascaanoode? Ma kuwa aanu dhalay Hargeysa u dhashaa lagu barinaya iyo Burco? Kuwii SSC dhexdeeda iyo Khaatimo dhexdeeda u dhashay iyo Waqooyi Bari dhexdiisa u dhashay baa lagu barin laya, lagu afduubanaya. Nacalla aabihin ku yaal. Markaasay halka noo soo xoqanayaan kaala fictama, kaala fictamaa naloo soo xoqanaya. Markaas Dhulbahanta is Dhulbahanta Dhulbahantee. Qaranku dad waalan buu haye. Qaranku in adeer waa runtaa, dad waalan buu haye. Show dhagaxan la tuurayayba Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waa iska dulmiyayna. Ummad waalan buu fara waxaasoo bal wixii baa la isku sii wada daayey. Markaasay is wada kufsadeen, markaasay is wada afduubeen, markaasay is wada dileen, markaasay khamri ka dhargeen. Wixii baa jaantaan rogan loo sii daayey. Ha, wixii baa jaantaan rogan loo sii daayey. Markaasaasaana loogu dhex meeraystay oo carruurtii loogu dhex meeraystay oo maatadii loogu dhex meeraystay oo haddii
Bal dhegeyso Buhodlay, dhegeyso, eeg, dhegeyso raggii wakaas, eeg, dhegeysta, bal dhegeysta idinku, ba hadda dhegeysta.
Xabad kala wada istaagayaa haddeer caawa now beriyaba wada meyda haddaad ugu soo kici weydid hooyaday baa xiraa.
Hooyada ayaa sarkaankaa tahay, was caruurteeda waxba ma yeeli kartid. Hooyada iyo adigaa la wasaya iyo aabahaaga dhigyacabka ee walaalka dilay. Khaniis yahow, khaniis ku dhalay.
Haddaan haddeer waayahay, haddeer haddaan xabad afka kala istaagi waayo hooyaday baa xiraa.
Car u tag caruurteeda.
Masay balaa u hiilisa masay.
Car, codkaaguna waa record garaysan yahay. Thank you.
Ciyaalkaagan haddeer aan xabad kala wada.
Hadda fiiriya ciyaalka, markuu tabtaa taleefanka ku dhigay buu toos ciyaalkii weeraray. Saa ma u damiyey taleefankii, ciyaalkii buu aaday.
Dee waa kana ciyaalku waxa ka celiyaan. Isaga miyaanu caruur dhalin? Isaga miyaan caruuri la dhalan?
Horta Bohodlay, xalay afka waa ka dugdugayay.
Annagu Waaba dagaal baanu u taaganahay. Lacag ciday wax kaga qaadayaanna annagu ta lagu fangaraynaya teedana waanu haysanaaye. Bal waa tane. Bal waa tane, ha isdifaacaan.
Iikaadi Bohodle.
Waa tan laysla soo galay faraha caruuraha iyaga faraha lala galay.
Afkaan ka
Adeer, halkaa noo daaqaya noo jooga.
Bohodlay, iikaad, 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 iikaadi Bohodlay. Horta dagaal saf ballaadhana baana lagu qaaday. Aniga labadii naagood oo aan idiin sheegayey oo i dacweeyey, naaga ugaadhyahana Maxamuud Garaada wey oo Edmonton la jooga oo gurigayga boolis iigu keenay oo hiidku ka gaadhay wiilal aan ilmaadeeranahay oo aan meeg wada qaadanay. Dagaal saf ballaadhan ah oo dal iyo dabad ah oo ma garanaysaaye ballaadhan oo toos ah baana lagu soo qaaday niyo oo inagumeednimo ah oo lagu soo wada tashaday oo ilaa iyo behind the scene xidhiidhsan.
Oo shabakada inaadeer oo la wada og yahay oo la wada og yahay oo heer dhan uu ku tashaday oo kuwa carruurteedii laleeyahay naasaan rasaas kala dhacaynaa. 12 jirkaas muxuu geystay? Maxaan geystay anigu? Annaga criminalkana laga dhigay ee Canada doonaya in Canada intana laga soo celiyo, aan Laascaanood ay nagu soo celiyaan oo xabadan disho oo nala soo tarxiyo.
Ay ku afduubtaan bay rabaan, ay ku afduubtaan. Xabadaada la qaatay, ay ku afduubtaan.
Ku soco Bohodle, ku soco.
War xabadaada
Horta Buuhoodle, hadda waan ku salaamayaa kowdhe.
Inay inta Laascaanood ku geeyeen, ku afduubtaan, hadhowna dhahaan Dhulbaanta is Dhulbaante. No walaa, Laascaanood haddaad ku xoog weyntihiin, annagu Laascaanood baanu idinkaga dhex adeeganaynaa. Annagoo Buu Alla ka nimi baanu Laascaanood idinkaga dhex adeeganaynaa. Inaadar ma soconayso waliya biliya tole Dhulbaanta is Dhulbaanta ma soconayso. Bihi Darayse ay banaanka usoo baxa, waa Aadan Hagar iyo Bihi Darays. No, no, waa Aadan Hagar iyo Cali Naaleeya. Soo baxa, banaanka iskeena, banaanka iskeena, banaanka iskeena. Annagu cid kale aan wuxuu haysana ma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 24-ka saaca soo socdana waa kasoo jawaabaynaa arrintan. Rag baan lagagana jawaabaya. Gabadha iyadu dumar uma qalanta. Rag baa lagaga jawaabaya, rag, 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 rag baa lagaga jawaabaya. Bal waayahaye, waydinkan hanjabaye, waydinkan akhlaaq xumada wade, waydinkan WhatsAppyada haydku idinka gaadhaye, waa tan qalbada idin waryaa. Gabadh yar baa idin wada wastay. Jilicsanaan chicken baa tihiin, chicken. Ilaahay baan ku dhaartay, chicken baa tihiin. Cid idinka jikinsan oo idinka doqonsan noloshay ma arag. Inan yar oo inaadeertiina waryaa ayaa hiidka idin wada gaadhsiisay oo idin wada wastay. Markaasaad saa u wada mudaharaadaysaan, markaasaa qalbadu idin wada jabtay, markaasaad carruurteedii ku meeraysateen, markaasaad kastuumaheedii saa dhexdooda wax uga baadhaysaan. Waryaa, xiniyaha idinka laydin geliyay imika ragga luuqyadan ka caytamaya, xiniyaha ku jira miyaana inacaga baruur ku fiicnaadeen? Karamaan miyaana ku fiicnaadeen in la siiyo? Ilaahay baan idinku dhaarshay, karamaan baa laga hakraday xiniyahaas. Arrintani waa arrin abaabul, waa arrin la abaabulay. Adduunku waxay ka xidhan tahay, qurbahoo dhan bay ka xidhan tahay. Waa nalagu soo duulay, carruurtayadii baa lagu soo duulay. Laascaanood baa, haddii Alluhu kuu roon yahay, iyada oo Majeerteen hiil loo yahay, Majeerteen carruur reer Agara lagu afduubtay, carruur Majeerteen iyadoo hiil loo yahay. Hadda waad aragtaan. Allaahuma ballaqtu. Annagu waxaanu hadhow dhacno iyo waxaanu xumayno iyo waxaanu dhibno, adeer macaan, lama odhan karo reer Hagar baa wax geystay, Aadan Hagar baa wax geystay. Annagu adeer lama odhan karo. Annaga dabaabaadka yaga iyo hubka yaga iyo xiniyaha yaga intaba waa ku kalsoonnahay, intaba waa ku kalsoonnahay. Laascaano dhexdeedana waa ka adeeganaynaa. Intaanu Buuhoodle ka nimaadno ayaanu Laascaano barta inantayada lagu afduubtay ee xiniyaha la isku bidayo dhexdeeda aanu ka adeeganaynaa. Hadda allaahuma ballaqto, hadhowto annaga nalama dhaho reer hebel baa gardaran, nalama dhaho reer hebel baa waxaan sameeyey, nalama dhaho reer hebel baa la afgaran waayey. Soomaali oo dhan waana maqlaysaa. Yagaa bilaabay in caruuraha la afduubto, yagaa bilaabay inuu hiidku gaadho, yagaa bila TikTok iskaga baxa. Chicken yow chicken ku dhalay, iskaga baxa TikTok. Haddii hiidku saa idiin gaadhayo, hadday qalbadu saa idiin jabayso, haddaydan waxba iska celin karayn, haddii ina yaro inaadeertiina aad ka wada mudaharaadaysaan, dee TikTok iskaga dareera. Maxaa TikTok usoo gasheen? Babariis baad usoo doonateen TikTok? TikTok adeer macaan iskaga baxa. Run baan idiin sheegayaa. 12 jirkaa waxaan kugu yidhi citizenka America ah, Ilaahay baan ku dhaartay, jawaabteeda si deg degaa loo helaya haddaan maanta la soo celin, iyada oo bad qabta oo aan waxba lagu samayn oo xagtimi soo gaadhin oo xurufi ku dhicin. Annagu dowlad ma naqaano adeer, annaga isu dowlada, annagu isu dowlada. Dowlad baanaan aqoonin futadii aabe. Markaad Laascaanood isku eryanayseen ba walaala, annagu Laascaanood baa waxaan leeyahay Buuhoodle adeer, calanka iyaga dowladnimo annagoo shiciba nooga taagnaa. Wax dowladaanu qornaa ma jiro. Saacaddaa laga bilaabo waqooyi bari baanaan qorin, Dhulbahantaanaan qorin, futadii aabahoodaanaan qorin. Waxan waaba wax la isugu soo dhuuntayba, waaba wax la isugu soo dhuuntayba. Waxaan carruuraa lagu afduubanaya waa wax la raba carruuraha kufsigooda iyo afduubkooda in lagu xalaalsadaba, waaba wax la rababa. Marka ku soco ee Dawardheere warsane iyo qaata hadalkaan.
Horta meeshii kufsilaan baa loo bixiyaa, sidaad u ogtahayba Buuhoodlaay. Kufsilaankiina dee waad aragtaa inay afduub laan ku darsadeen. Meeshan haddaan Soomaaliya iyo dadka islaamkii naga soo gaadhin, meeshan waxbaa ka soo socda. Meeshan Laascaanood la yidhaaho Soomaaliya waxbaa ka soo socda.
Ilaa gelin dambay shaqeynaysaa.
Nahaadha mawr galbal.
Baa la yihahdaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay, gabadha qayaadeed ragga mishimay waa waxaa weeye Farduus Xasan Saalax Bare iyo ninka la yihahdo iyo Xaskul, waa inaadeertood ruma, waana gabadha Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil qabo. Eede habaryar rumay u tahay gabadha qayaadeed mishimay, habaryar rumay u tahay. Waxaa dhalay ina Axmed Saalax, ninka mishiga geystay, hooyadiina waa ina Xasan Saalax. Gabadha garaadku qabana Waxaa weeye Xamdi Axmed Saalax weeye gabadha wiilka gabadha mishimay qayaadeedna waa Farduus Xasan Saalax wiilkay dhashay. Gabadhan Garajaamac Garaa Ismaaciil qabana waa Farduus Axmed Saalax. Waxaa weeye reer Saalax, familka reer Saalax waa Farduus Axmed iyo waxaa weeye ina Xasan Saalax. Qoys baa wada dhalay reer Xasan Saalax. Waxa loo soo bandhigi waayey wejigooda, waxa loo diidayna waa arrinkaas. Anu been ma sheegayo. Waxa loo diiday waa arrinkaas, waxa arrinka loo sameeyeyna waa arrinkaas. Been ma qarinayo, wallaahi inaana been qarinayn. Ninkay dhaaranaya ee kitaab ku dhaaranaya, Ilaahay weji ku dhaaranaya, Farduus Xasan Saalax iyo Xamdi Axmed Saalax yaa weeye, yaa u kala dhexeeya? Xamdi Axmed Saalax waxaa qaba Garaajaan Garaa Ismaaciil. Haye, Farduus Xasan Saalaxna waxaa qaba Axmed Liibaan hooyadii weeye. Ma been ba laisu sheegaya? Waa maxaa beenta laisuu sheegaya? Saldhigga booliska ku qoranta eega. Qofka labaad, eedaysanaha labaad waa ina Farduus Xasan Saalax. Hadda hala iisoo dhito, iisoo dira, war iisoo dira dee, iisoo dira, iisoo dira beyjka booliska SSC Waqooyi Bari gala. Kaamiraduna way iga jeedaa in madeeryaal, way iga jeedaa, wakaa way iga jeedaa in madeeryaal. Kaamiradu dhulkan ku hayaa kaamirada. Ilaahay baa i dilaya, rasuulkaysa i dilaya. Ugaadhyahan iyo Jaacsiyaad way baleedheen. Lama qarinayo waxba, lama qarinayo intaa in lagama qarinayo. Waa la badheeday, waxaa laydinku badheeday. Waxaa layi doqonta midiisa horta lagu gowracaa. Waxaa layi Farduus waa gabadha habreer loo yahay bay tiri. Ina quuja yaa Laascaanood laga xiga, yaa maamulka laga xiga, yaa habreer loo yahay? Ma gabadh Isaaqa mise waa gabadh Majeerteena? Waxay tii waa gabadh habreer loo yahay, laakiin abtinimadii muusan garan. War waa laysu badheeday, brother, anaa runta idiin sheegayay. Wallahi waa laysu badheeday, tallahi waa laysu badheeday. Wallay ka tahay, walle wallay ka tahay. Qalbiga xidha Jaacsiyaadu, been laysu sheegi maayo. 5 sanaa laynoo dhiibay, 5 sano waryaa, 2 sanaa laynoo dhiibay khaatmaa. Maxaynu haynay? Maxayada lacag inaga soo gelay? Mishe ugaadhiyahan baa inagu guuriyey. Been laysu sheegi maayo, ugaadhiyahan baa inagu guuriyey. Haye, wasiir ma hayno, taliye ma hayno, taliye bileys ma hayno, taliye xasilinta ma hayno. Ii sheeg itixaan laga galay Jaacasiyaad maamulkiisa. Waa la sheegtay maamul Jaacasiyaad waynu haynaaye, itixaan Jaacasiyaad laga galay ii sheeg. Eeg, itixaan laga galay ii sheeg.
Kusoo dhawaada waddanka dulmiga iyo jahliga iyo qabiilka iyo doqoniimada. Gabadha yar 14 sano bay jirtaa. Waxaa tacaddi lagu geystay dhulkeedii hooyo. Waxaa tacaddi u geystay dad aanan ka dheerin, dad la dhiig ah, dad la Soomaaliya, dad la qabiila. Gabadha yar waxay ku sugan tahay Laascaanood. Dadka dhibaatadan u geystay waxay ku andacoonayaan inay uga aarayaan gabdhihii 2025-kii tacadiga loo geystay, 30-ka nin ay kubsadeen. Nimankani waxay isku bahaysteen, ay ku midoobeen gabadh yar oo dembi aliya dembi ay leedahay inay jirin inay dhibaateeyaan, iyagoo oo awooda 30-kii nin ee dhibaatada geystay inay kasoo aargoostaan amase ay xaqooda usoo dhiciyaan gabadhaas. Laakiin maxay go'aansadeen? Inay gabadh kale oo maskiina, 14 sano jirta, oon xataa qaangaadhno, ilmo yaraa, inay tacaddi u geystaan, saas ugu dhaadhaafaan ilaa heer ay makaankii kasoo ridaan. Soo ma aragtiin dulmiga halkuu marayo? Waxaan arkayay maalin dhaweyte, waxaan kasoo hadlayay qabiilka, yacni wiil baan soo qaatay videogiisa. Wuxuu noo sheegayay halka aan ka taaganahay dumar ahaan qabiilka. Waxay u kala baxeen laba guruub oo doqmaa dumarka ku jira, laba u kala baxeen. Doqmaha qaar waxaan ka hadlaya iyo wuxuu inankaasi ka hadlayay maba fahansanaba, dhiishkaa dhaqaaqsan, maskaxda xabadda xiyaaba kaga jirtaba. Waxa ay u qaadeen dhanka diintay u qaadeen, inay Qur-aanka Ilaahay noo sheegay inagu yidhi qabiilada isku garta. Soomaalida ma isku garataa qabiilka? Adaan kula hadlayaa, qabiilka maad isku garataan mise waad isku kala sarraysiisaan, mise waad isku gumaadaan, mise waad isku kubsataan? Doqmo kalena waxay dhaheen, haddii aanad qabiil ahayn ma qaracad baa tahay? Yaad ku abtirsataa? Aabba malihid miyaa? Yacni waxa aan ka hadlayo waxa i fahmi kara ama dadka mawduucyadaan ka hadla waxaa fahmi kara qof maskaxiyan nool. Qof maskaxda dirxi kaga jirto, jahli ka buuxo, dee ma fahmi karo. Qabiilkaaga haddaad wax ka tahay ama se aad qiimo leedahay, raggaas iyagaa iswaajihi lahaa.
Adiga dhexda laguma dhigeen oo saa laguma kala goosteen. Ma garatay naagay? Waxaa lagugu bixiyaa godob reeb. Haddii ay iskubsadaan oo iyagu kubsadaan, iyaga isma waajahaane, adigaa lagu kubsanaya. Wax alli iyo waxaad samaysan jirin haddaad doonta aana ogeynbaba waxa dhacay. Waxaa dulmi nafeed iyo doqonnimo kuugu filan inaad maalin kasta qabiil u ololeysid, ood maalin kasta aad xiiqsan tahay, maalin kasta ree hebel baanahay, intaad music dibadda ka shidatid, xagga dambe music background ka shidatid, indhaha hilaac yar edit yar lagu soo saaray. You are so stupid. Dadka ugu aqliga yar ugu doqobsan dadka qabiil u xiiqa iyo ree hebel, siiba dumarka. Maalin dhowte gabadh baa waxay isku soo sharxday, xil bay isku soo sharxday Hargeysa. Gabadhaas ilaa waxaa iska dhaaf cid kale, kuwii kamarada duubayey baa kula kacay in ay iyadii kasoo horjeestaan oo fiidiyoyadeedii ay soo sii dayn waayaan, maxaa la dhahdaa, wargeyska ay kusoo dayn waayaan, sababtoo ah waa dumar. Qabiilkeedii ay ka dhalatay ayaa mid kala wata oona rabin, iyadaa ka aqoon badan, ku munaasibsan xilka, laakiin lama rabo. You are so stupid haddaad qabiil aaminsan tahay nayaa. Marka aad diinta ku cararaysidna, diin maad ku dhaqantaaba korta. Waa kan lagu dhibaataynaya, lagu kubsanaye, diin yaa ku dhaqmade? Ilaahay isku garta buu yidhi, maxaa 36 sanaan bilaa dowlad lana? Ilaahay isku garta buu yidhi, maxaa lagu kubsanayaa marka gabadh dhibaato loo geysto? Maxaa ninkii xadhigga daldalaada loo geyn waayo, gabadh kale oo dembi gelin loo kubsanaya? Adduunka waxaa ku nacay dadka aqliga yar leh. Brain cellskayga ayaan dhinacyo dhan way dhintaan. Brain cellskaygu marka aan waxaasoo kale aan dhegeysto, mugta I feel in aniga dhan, ma aragtay, unugyada maskaxda ay dhimanayaan. Hadda ilmahaasi maxay galabsatay? Maxay ku mutaysatay tacadigaas? Maxaa lagu dhibaateeyey? 30kii nin ee gabdhaha kubsaday xor bay yihiin, iskuuladoodii bay tagaan, kuwii kale waaweynaa shaqadoodii bay tagaan. Iyagii waa dhibanayaal, cidi waxba uma qaban. Intuu qabiilkoodii soo kacay muu odhan hablahan waxaa loo sameeyay? Xataa haddii ay xaqooga dhukan ku heli waayeen, kaba kaxeeyaba meesha badan, nolol ha loo sameeya hablahan yar, dhakhtar nafsi ha loo diro, waddankanba ha laga kaxeeyaba, amnigoodii iyo noloshoodii dhana lagu khir. Tii ugu laxsaneed waxay tidhi ummadaha kale iyagoo xaqooga u doodaya bay qabiilkoogii waxaa kama tagaan. Adduunka meel qabiil laga sheekeeyo Soomaalin baa jirta. Carabuhu 500 oo sano ka hor bay qabiil qabiil isku xasuuqi jireen. Ummadaha kale markaad weydiisad ku tirahdid xageed ka timid, yaa tahay markaad ku tirahdid, wuxuu ku odhanayaa Masri baan ahay, wuxuu ku odhanayaa maxaa la dhahaa, Tunisiyaan baan ahay. Lagama yaabo inuu ku dhaho ree hebel hebel. Qaarkood heer ay doqonnimo ka gaadheen waxay ku dhahayaan Soomaali ma yihiin, ree hebel ba. These people are so stupid. Maskaxdan dirxibaa kaga jira walaal, wallaahi. Yacni xataa in yar ma dhagaysan karaysid, in yar yacni ma aqbalaysid heerka mustawaaga aqliyaradoodu ay taagan tahay. Waa low IQ.